Waxgaradka, odayaasha, nabadoonnada, ganacsatada iyo dhalinyarada beesha Ibraahim Cumar oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta isugu yimid shir ay beesha Cumar Maxamuud uga codsanayeen in la siiyo xubinta baarlamanka aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ay u doonayaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Waa kuwan qaybo ka mid ah odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Ibraahim Cumar oo ka hadlaya codsigooda ku aadan beesha Cumar Maxamuud.
Maanta waxaanu ku rajo weynahay oonu filaynaa oonu u soo jeedinaynaa beesha Cumar Maxamuud inay tahay tookadayadii maanta xildhibaanada laga soo dooranayo gobolka Mudug ee Cumar Maxamuud inaanu xaq u leenahay, oy tookadayadii tahay, ay dowrkayagii tahay, oo mudnaanta koowaad aan leenahay ayaanu u soo jeedinaynaa oonu u sheegaynaa. Maaha markii ku horreysay aynu maaragtay fariintan oo kale ah u soo gudbino Cumar Maxamuud. Fariimo horaa jiray, shirar horaa la qaadanay, waa maaragtay way ka wada eragsan yihiin doonidayada iyo rabitaankayaga in sanadkan haddii Alla idmo annaga oo beesha Ibraahim Cumara naloogu faataxeeyo labada kursi midkood ee Cumar Maxamuud ay leeyihiin.
Waxaan isimada, gaar ahaan islaamka ugu horreeya, aan ka codsanaynaa, ayadoo ballamo hore jireen, ayadoo wax qaybsi jiray, ayadoon eed sheegan jiray, ayadoo nin miisaan loo aan laga tegi karin aanu wadanno, annagoo Ibraahim Cumar maanta maaragtay dad laga tegi kara aanaan ahayn, kursigaa iyadoo asbaabahaasoo dhanna la wada fiirinayo, in kursigaana lagu ixtiraamaanu Cumar Maxamuud ka rabnaa.
Isimada uu ugu horeeya Islaan Bashiir, dhammaan waxaan ka wada codsanaynaa inaynu weli hankeeni taagan yahay, Maxamedne uu weli u taagan yahay. Mid baan jeclaan lahaa weliba inta la qiimeeyo Maxamed waxa uu qabtay in lagu sharfo oo looga dhigo in la siiyo kursigaas. Marka mar walba waxaan idinka codsanaynaa oo aan u taagannahay inaad kursigaa sanadkan Ibraahim Cumar haddaan nahay oo aanu wada kulligeen aad aragtaan inaynu wada fadhinno, waxaynu u fadhinayna waa danteenna guud oo Ibraahim Cumar inuu noqdo waxa aynu raadinayna inaynu ka dhabayno. Aad baad u mahadsan tihiin.
Kulankeennan maanta halkaan aanu isugu nimid hadafkiisa iyo ujeedkiisu waa uu cad yahay. Waa codsigii. Shirku wuxuu leeyahay arar iyo duluc iyo gabagabuu leeyahay. Intuba waa intay sheegeen cuqaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii iga horreeyey. Wax ka aqbalis mooyaane wax ku darid male. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaalaa cidda uu quseeyo uu ku socdo sida aanu u rajaynayno oo wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraamka ku jiro inay insha Allahu tacaala noola qaataan, una soo dhoweeyaan, noogana ajiibaan.
Hadalku waa intii la yidhi, codsigu waa intii la yidhi, haddii ala yidhahdo wax dooniddu waa intii la yidhi. Waxaanan rajaynayaa inay haddii ala yidhahdo sidaas ku hirgeli doonto ama ay ku dhammaan doontaan ku rajo qabnaa oo ku rajo weynahay. Dee cidda aanu la hadlayna ama aanu wax u sheegaynana waa ciddii horey loo soo sheegay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa cidda hadalkaasi u socda ama waxaas haddii jawaabtaasi aanu u soo jeedina inay u ajiibi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu haddii wanaagga badan.
Hawsha laga soo sheekeeyey odayaasha iga horreeyay ay sheegeen ayaanu shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay. Waxaanu u doonaynaa ama u hadlaynaana waxaa weeyaan waa xubinta baarlamaan aanu u doonaynin macruufa oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, waa Maxamed Cabdirasaaq ayaanu u doonaynaa. Hawshaasaanu isugu nimid. Marka waxaan leenahay walaalahayo, waxaan leenahay ismada ugu horeeyaan nabadoonnada Cumar Maxamuud, dhammaan hawshaasaanu idinku nimid. Hawshaas inaad nala qaataan baanu idinku nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.